Isha Asiisa P miyaa? Ana waxaan dhahay yes, way tahay.
Laa xawla walaa.
Inta xishootay waxay tiri laa xawla. Waa fahamtano, waa fahamteen umalaya wuxuu ka wado. Ani ma fahmin, idinkaan kuma digin, suga inay ugu fahansiisaan. Talacdiin anta albaquur. Oy oy oy, maanta waa carabeynayaa. Baashi cimaamadaha dusha laga suraayay ee Carabta waaye. Waana waale maano Soomaali gadaal marka loo fiiriyo Carab ay gashaa iyo wax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa kii CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, welibana maalintaadu ay aad iyo aad u fiican tahay. Waayahay, inta aan guda gelin barnaamijka idin wado, sidaa ogtihiinba anigu TikToka waan ka baxay. Macnaha dhiiqadiisa ay ugu badatay, hool aan aadan ugu talagelin in aad gasho, inaad lugaha la gasho oo kale. Waadna dareemi kartaan markaa youtuber tahay, yacni waxaa jiraya dad fara badan oo on yacni u ooman in aad isqabataan oo yacni ay yacni sugaya mar un muu badahaaga soo galo ama mar un maad isyar qabataan, ayagoo xal u arkaya iyagu in ay ka sameynayaan views. Marka sidaa awgeed meeshaa markii aan tago oo aan live ka galo, anoon ugu talagelin badaha qaar inaan galo, mararka qaar ayaa waxaa imaanaysa in aan galo. Sidaa awgeed marka gebi ahaanba go-aan ayaan ka gaaray. Xalay ayaan waxaan u tegay gabar masaakiina oo xanuunsan oo weliba dhaawacan, dhaawaceedana aan waxba looga qaban karin Soomaaliya oo dibadda u baahan in la geeyo. Kaaga daran laba caruurana haysata oo wax ku bila aan haysan. Gabadha ayaan darteed xalay TikToka u tegay, aan in muddaa live ugu jiray. Intii ka qayb qaadatay ee gabadha maaragtay u gargaartana Ilaahay kheyr ha siiyo. Uu ka mid yahay walaalkii Xaaji Maxamed oo $1000 u ballan qaaday. Ilaahay maaragtay isagii, ubadkiisii, waalidkiisaba Allah ku anfaco, miisaanka yowmal aakhirana Allah u dhigo. Lambarkeeda halkan aan kusoo qorayaa, kala xiriir. Haddii aad maanta u dirto $100 waxweyn bay u tahay. Haddaad $1000 u dirto waxweyn bay u tahay. Caafimaadkeeda waxaa lagula tacaalayaa baa layidhi ee Turkiga loogu qaadayo ilaa lacag 20,000 gaarayso. Haddii aynu isku tagno oo Maxamed oo kale oo 19 qof oo kale aan helno oo min $1000 bixiso, waxweyne u noqonaya biidni Illahi alkariim. Marka waxaa idinka codsanayaa, lambarkeeda waa kaa, inaad caawisaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Caawinta intaa keliya kuma ekaan doonto, maamo kale ayaa videogeeda soo wadaa biidni Illahi alkariim. Waayahay, barnaamijkan wuxuu la magac baxay dhiiqada TikToka. TikToka dib u fariisadu u baahan yahay. Haddaba barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa farta kuguma foorartee adiga ha isku fiiqin. Aa la siinaa haddii aad soo geshid, hey, waa lagaa xogaa. Let's go, inoo bilaaba dhiiqada TikToka. Muhiimaddana waxay tahay qosol, in aan qosolno.
Asalaamu calaykum. Dhegeyste. Asalaamu
Xaggan waxaa ku qoran Lii Caato oo wacay Muniir Aqaa oo xaaskiisii ugu dhiibay teelka. Ma fahmin? Waxaa ku qoran Lii Caato oo wacay Muniir Aqaa ekis saaxiibkiis. Laga yaaba haddana inay saaxiibo yihiin, ma sheegi karo hadda waxa u dhexeeyo, balse still inay saaxiibo yihiin aan u malaynaa. Ayub Kaarla la ciyaarayay. Marka ninkan waxaa usoo baxday in uu waco Muniir Aqaa. Lii Caato oo wacay Muniir Aqaa kadib maxaa dhacay? Aa dhegeysano.
Calaykum.
Calaykum salaam, seetay?
Seeta walaal. Waa fiican tamaano. Ya?
Ya.
Aniga waa dhaanteenayaa ayuu.
Ma kugu damiyey?
Walaal, waa ku salaamay, waa ku salaamay, aad baa ku salaamaya. Ah.
Uni leecato ni fiican.
Suu qosla arag Ayub Kaarla sawiraad halkaasa imtixaan waaye. Liicaata hadda ma taleefonka lagu damiyey ma garanayo, laakiin ninkaa Muniira codkiisa waxaan ka dareemeynay uncomfortable baan ka dareemeynay. Welibana ma dhihi karno Muniir waa uu ka xumaa, waayo hadduu ka xun yahay taleefonka muu qabteen dee, qori laguma hayin, wax xumaataa ma jirto dabcan saan dareemayo. Soomaalida intaanay rabtaa, intaanay rabtaa.
Wax kasta in xumaan laga soo dhex saari karo. Anigu negative ma arko. Ninkaa inuu hurdaa laga yaabaa, codkiisa u daallaa. Waxaan aaminsanahay hadduusan ku haysan amaba ayan jag isku hayn, taleefonka mabuu qabteenba.
You don't know now.
Waa ku salaameynaa, Ayub Beautiful Head. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Inta waxaa ku qoran "team left". Xeetaa codka abi qosolkayga ah saasna dhe adiga xaytaa qosolkii olimi iga noqday. Inta waxaa ku qoran "team left", ya team left, teamka naga baxay ee naga tegey. Acuudu billahi min ashaytaan, acuudu billaahi min ashaytaan. Wuxuba foolxumee nagala baxeen. Nooca loo eegaa fiiri arday futa la ceejiyaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Foolxumay nagala baxeen, ha nagu soo noqonina, cadaabta Allah idinku fogeey. Laakiin wiilkan yarkaan hadda aan dul taagannahay, aron singan uu qaniisiya yarkaan, yacni isagoo dhaha ma haysiin sida kuwaan dharka dumarka isagoo soo xirta ma aragtaan, isagoo iskala qalqalluucinaya ma yacni wiilkan ani waxaan ku dhihi karo qaniis ma arag weli. Sanka wuu durtay, dhagaha wuu durtay. Dad fara badanaa sameeya oo halkan joogo, khaniisiinna laguma tilmaami karo. Wiilkan ani ma arkin, ma ogi idinka inaa aragteen, laakiin anigu weli ma arag wiilkan. Wiilkan yaa lagu degdeginaan dheelaa.
Ii wad sheekada, haye.
Slide. Ahaada, raalli ahaada, meel qaldanaa soo galnay, fartaan nooga dhacay. Ku soo jiita ayuu qosol badan. Barbeeriga haddii lagu geen lahaa ka hor, ninka ugu horeeyo albaab ka baxa aala adig slide.
Feeraweyntan sanbacday oo meesha ku soo qoratay "when you have"
See camal abaaba maanta waxaa waaye toos u caytamooya, awal waa kaftami jiray. Feeraweyntan sanbacda, it looks serious maanta.
Romantic husband, nafsadeeda been u sheegaysaa. Wax romantic la ma jiro. Lacagtaadi waa wax lugaasaan lagugu tirtiro. Cunugan fuuda fiiqan leh waa khatar. Marka adi markaad lacag haysatid feeraweyn.
Hoolo kalow galay maanta, hoolo kalow galay, na dhaafi.
Waxaa il cunaayo dad aan yaa.
Abaabala again. Abaabala aniga waa wataa fikrad gooniyu la imaaday, cidow dhaafa male, ani xataa waa igu daray, balse waa wataa. It looks kaftan, wax kaftan ay u eg tahay, aan serious ahayn. Haye, maxaa noo wadaa maanta?
Qabilkaa yaabay Jareer baa tahay, waa fasaxanta adiga ma waa jareera. Allah, Ilaahay xaqiina idin siiyo, xaqa idinka maqan. Ma sugba walaalo, bariiskan qaabka lagu cunayo ma ogtahay? Aadi yaa tahay hortaadi? Abgaal maa tahay? Ii qaab saxankan adoo sanad alaasan xaqiin cunaysna bariiska ii soo raadi guddigaa wasa.
Ogaada, laakiin videoga si haddii loo fiiriyo waa qosol. Kolley dhanka wanaaggan ka fiirinaynaa, laakiin Abaabala maadaama hadda dhalinyaro ay ku daawanayaan oo TikToka durbaba fans ah ka yeelatay muddo kooban, weliba hambalyaan ku leeyahay. Laakiin midaan ku leeyahay, waxyaabaha qaar waxaa jiro oo yacni hadda dhinaca positivekan ka wada fiirinaa. Funny way noqon kartaa, wax funny ah oo qosol way noqon kartaa videogan, laakiin in yar oo waxaa soo dhexgelayso xoogaha yacni fuquuqnimo ah. Adi camal hadda waxaa la rabaa dhalinyarada hadda aad maaragtay ku taageera ama ku daawanaya fiidiyoyo isku soo dhawaashaha inaad samaysid. Yacni waxaa ka hadloosid ma dhahayo been waaye, xaqiiq waaye, realityga haddii laga hadlo, laakiin wax yariis inaa fahantaan rajeynaa. Dhinaca positiveka hadda kadib ka raac, waa sax, waa xaqiiqa ka hadloosaa, laakiin wax yacni something love sameynayo, something love muujinayo samee. Tan hadda wax yariis xoogaha yani commentigaagana fahmay meesha ka hadla.
Ii wad sheekada, haye.
This attention, it's been weighing heavy on my conscience. Your political agenda straight nonsense.
Maama siciyeelosa, maama Xadiyo.
Gonna say how I have you straight and sane. How I had you go back to where you came. Warrior Donald don't make me buy double double for John McCain.
Mama, mama Xadiyo, let's get it, let's get it. What? Mama Xadiyo out? Where is Mama Xadiyo? You okay, man? What the? She's gone, man.
Ciyaal weligii.
What the?
This is the reason videoga love u saaraya. No, videoga waxaa love u saara kan waaye. Waa iga baxa hadda videoga Maama Xadiyo.
You don't know now.
Slide dheh, saar love videoga horta, saar love haye.
Ma yaabteen, ma yaabteen, alla ma yaabteen, ma yaabteen dadoo, ma yaabteen, ma yaabteen, ma yaabteen, ma yaabteen dadoo, ma yaabteen. Aadmaan soo hadlay, xilkii miyuu waayey?
Horta waxuu la seexdaa, horta markuu heesaa waxuu la seexdaa. Raadmiyaa soo hadlay, xaa la seexay horta, xaa la seexay?
Ma yaabteen.
Indhaha kala qaad.
Xidigtii ma asaa dilay?
Xidigta waay, xidigta la dilayaa waay. War Ilaahay amarkiisa.
Xasan Sheekh muu ka naxay? Shacabkii ma ka
Waa hees ayadoo la qaadaya la xasuusaya. Xasan muu ka naxay? Waxay soo xasuus xaalkii muu waayey?
Xasan Sheekh muu ka naxay?
Hoosaada wada socdaal oo niyo anaa idaalina slide.
Maxaa ka wadaa?
Isha Asiisa P miya aa leedahay? Way taa dhah.
Ayub Carlo, macnaha dagaalkayga ma raadinaysaa, brother? Walaal, walaal, dagaalkayga ma raadinay? Isha Asiis dhaaf, waa jeclahay, dhaaf, dhaaf Isha Asiis.
B miya?
Ah.
Waa imtixaan. Wuxuu ku leeyahay Isha Asiis B miya mise G? Ana xataa ma ogi, idinkaa kumatii lagu sheegi doono wuxuu ka wado.
Maxaa waaye?
P miya Isha Asiisa mise G waaye?
P E G ma fahansani laakiin.
Ana xataa ma fahmin.
Isha Asiisa P miya? Ana waxaan dhahay yes, way tahay.
Laa xawla walaa.
Inta xishootay waxay tiri laa xawla waa fahamta no, waa fahamteen umalaya wuxuu ka wado. Ani ma fahmin, idinkaan kuma digin suga inay ugu fahansiisaan, xabad ma fahmin.
Carlo. Carlo Bilaa iga jooji ceebta shaxaan.
Saasaa lagu soo qoray. May, ma sheegin may adaa ka dhigoya hadda. Yaa fahmay? Adi ma fahamta hadda?
Asagoo yaraade.
P miya? Yes.
Waa baster Don Carlo, weliba wuxuu ku leeyahay walaal, walaal, asagoo ku dhaaw dhiiqa ku gelina.
Soomaaliya saaxiibkey inaad tahay ya oo nin Soomaaliya saaxiibkey.
Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah. Waxa noocan u egyaa waay.
Oo hadda meeshaan ku cusub aan soo dhaweeyey.
Waa iskaa baraa barasho wanaagsan.
Maxaa fanaan maa tahay saxaab?
Ma ihi.
Arday.
Hustari keligaba diyaarad Soomaaliya iga keentay, inta ii keentay.
Oo waddankan keligaa oo diyaarad kugu soo qaaday intuu ku keenay miya?
Haa.
Hay, danta jirta maxaa waaye?
Danta jirta waxaa waaye hustari hoodadeedaan ahay.
Haye.
Ma fahmi nasiib, ma fahmi.
Ostri nasiibkeedaa tahay adiga. Diyaaraday Kismaayo kaga soo qaad inta ku keentay.
Farajku waa u fudud meel.
Laa ilaaha ila Allaahu Muxamad rasuul waa baxanay.